Shirka kan Dhuusamareeb markii hore si wanaagsan oo aada u baaxad weyn buu ku bilowday, oo dowladda federaalkana ay yacni qaabkii dheelitirka hoggaanku dheelitiran yahay oo saxan yahay, heer ra'iisul wasaare ama madax golaha fulan ilaa heer madaxweyne, iyo gobolladii oo ay ka yimaadeen maamul goboleedkii ayagu xukumay iyo bulshadii rayadka oo ayaguna noocyadeeda kala duwanaha. Si kastaba ahaatee, baaxad weyn oo Soomaali meeshaas inay isugu tagtay ayaa ka muuqatay. Haddana waxaan arkaynaa shirkaas asagaa muddadii lagu soo ballamay oo 15-kii bishan sideedaad ahayd, wixii ka dambeeyey burburkii ka dhacay maamulkii dhexe ee federaalismka, oo ah in meeshaba ay ka maqan tahay kaalintii golaha fulinta. Taasina xag siyaasadeed iyo xaggii waxay odhan jireen 4.5 ama 4.5 inay meesha ka maqan tahay. Hadda shir uun dad intay isu tagaan oo lagu macni dadayo, macnaha 15-kii waa la ballamo, ballantii waa la fuliyey, shirkii waa la furay, macno aan ahayn oo meesha ka muuqda ma uu jiro. Haddana waxaa wanaagsan in xaqiiqda laga hadlo. Madaxweynaha afkaartiisii ugu dambeysay oo soo gudbiyey golaha dhexe oo la hor yimid waxay ahayd wax walba in ayaga lagu soo celinayo. Annaguna haddana waxaan aragnaa oo waaqac oo run ah in xilligiiba ka dhammaaday golayaasha hadda jira, oo xilli iyo wakhti u haray uusan jirin. Muranka iyo dhibkuna wuxuu marka horeba ka bilowday qori isu dhiibkii xilligii loogu talagalay doorasho iyo cod. Wakhtiga la haystaa kuma filla, mana noqon karto. Waa in dib loogu celiyaa dadkii oo la yidhaahdo soo xusha xubnihiinnii golayaasha ee aad macnaha wax ku qaybsan lahaydeen ayaa ballantu ahayd ama qorshaha laga doonay meesha ahaa. Haddana waxaad moodaa in la macneeyey oo meeshoodii ay ku adag yihiin oo ah qof iyo cod, xilligiina uu dhammaaday, dowlad dhexena aysan jirin, wax xukuuma la yidhaha aysan jirin, oo macnaha ra'iisul wasaare uusan jirin. Anugu marka ma qabo wax isbedelay oo iska bedelay fikirkii awal dowladdu ku dheganeed oo ahaa qof iyo cod iyo muddo kororsi. Wax kale oo meesha ka soo muuqdo oo loo digyaham leeyahay ma jirto. Haddana waxaa ii muuqata aniga khatar ah in dagaal ka imaan karo meesha tan oo dhiig ku daadan karo, sababtoo hadda ayaan arkayaa in ammaankii gacanta ka sii baxayo, in xildhibaanadii sii kala furfuranayaan, in mushkiladdu ay sii kacayso. Wax maanta la gudboon marka hogaamiyaha dalka oo aan ka ahayn inuu si duuduuban u soo gudbiyo oo yidhaahdo dadkiiyo doonta xildhibaanadiinnii 4.5 haddaad tihiin, doorashadii dadbaneedii wixii la sheegi jireen lagu wajaho, maadaama tii hore kaalintii hadafkii laga lahaa burburay, baaba'ay, xilli jirin la baaba'ay, in haddana qas kale laga abuuro meesha iyo dhib kale ayaa ii muuqata inuu ka imaanayso haddii aan la wejin oo dadka lagu celin. Dadka ha lagu celiyo, laakiin ha loogu celiyo inay xildhibaanadii la yimaadaan, kuwaana waqtigooda waa dhammaaday, xiltirin u diyaar garoobaan.
Fikradda aan ka qabo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galmudug, waxaan aaminsanahay in madaxda ummadda Soomaaliyeed ay waxyaabo badan ka tanaasulaan oo danta dalka iyo shacabka ay daryeelaan oo si dhaqsaa ay u gaadhaan heshiis waara oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Jaalle Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, inay fiicnaan lahayd inuu ra'iisul wasaare doorto si dhaqso ah, heshiiskana dowladdu ay ka qayb gasho oo halkaas maaragtay hore looga wado danta ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan hadda ka soconaya maamul goboleedka Galmudug magaala madaxdiisa, ummadda Soomaaliyeed shirkaas ahamiyad weyn buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay runtii uga dhul sugaysaa oo dalka maseerkiisii wixii laga hadli lahaa weeye. Anigu aragtidan qaba waxay tahay intii muddo ahaydba ummadda Soomaaliyeed wax ayagu isku raacsan yihiin oo ku heshiiyeen anugu maba aragba. Ayagoo iska dabalaalaada ayaa qoladan beesha caalamka u yeeri jidhay oo waxu kala goyn jidhay. Marka anigu waxaan qabaa hadda fakarkaasu inay iyaga laftigoodu ay meeshaa ka soo qaybgelayaan waan qabaa. Hadhow shirkaasu marka ugu dambaysa iyaga lagu celin doono. Laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday nimankaasu u tanasulayaan oo isu tanasulayaan, ummadda Soomaaliyeed danteeda ka fiirinayaan, wax laysku qaban karaa meesha ma yaalaanba. Waxa weeye haddii wax lagu daro iyo haddaan wax lagu darinba, Ayagu waxay ku heshiiyaan haddii ummadda Soomaaliyeed waxay u noqonaysaa wax kasta wanaag bay noqonaysaa, laakiin haddii nin kasta fakar buu wataa, nin kastana wuxuu rabaa meesha isagu uu qabsaday in loo gooyo maaha inuusan sii dayn. Marka aniga aragti ahaan shirkan waxaan qabaa inay gacmo daalis ay tahay oo markii meesha uun laysugu tago laysugu imaanayo oo ay noqonayaan laba kooxood: koox rabta inaan dowladda wakhti loogu darin oo doorasho dadban la aado, iyo qolo rabta in doorasho qof iyo codba la aado. Marka labada fakar baa la kala wataa. Labada fakar marka ilaa qolo ay tanaasusho, anu ma garanayo yacnaa meel heshiiskaasu yacnaa rimsigaa ka soo baxayo, anu ma garan karo. Sideedaba intii sharci ahaan Soomaaliya waxaa matelaya waa golaha shacabka, iyagu waxay matelaan maamul goboleedyada. Shuruucdii maamul goboleedyada iyaga laga rabay, maamul goboleedyadii iyaga ay ka soo jeedeen oo soo dirsaday oo wakiilada ka ahayeen ayaa marka hore meel isaga xiray. Haddii iyagu maamul goboleedyada iyagu wakiil ka yihiin, de waxbaba maba xumaadeenba, oo waxa weeye maamul goboleed kasta wax odhan lahaa anaa stateki kaaga jira. Marka iyagu doorkoodii ayay ka tageen. Marka waxaa soo haray kuwaan ummadda Soomaaliyeed matelaa, golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed bay matelaan, sharciyadana ayagaa haysta. In lagu soo celiyo oo dalka masiirkiisa lagu soo celiyo dee sharcigaaba dhigaya, meel kaloo loo dhaafay anu maba garanayaba. Sababtoo taa iyaga lama xirin oo lama oran shaqada waa laydinka fariisiiyey. Xilliga Xasan Sheekh wuxuu sameeyey shaqadii buu ka xiray si aysan u calqaladeen, kabacdina maamul goboleedyadii buu la heshiiyey soo ayaga bannaan isaga dhigo. Laakiin ayagii haddii weli ay jiraan awood jira ay tahay si maanta loo oran karo waxaa shughul kuma lihidiin, anu ma garanayo, sharcigana kuma taalo. Horta xaqiiqadii xaaladda doorashada xaggeeda markii laga hadlo, qolo keliya oo horta ayada jaangooyinka dheh waxaa qaabkay noqonayso ama xukuumad ama madaxweyne ama maamul goboleed ma jiraan. Waxaa lagu jaangooyin karaa waa isla ogol. Shalay ra'iisul wasaaruhu waa joogay. Hadduu ra'iisul wasaaruhu joogana wax go'aanoo soo baxay oo maamul goboleed dowladda federaalka ay ku heshiis ku yihiin ma jirin. Wuxuu markaa isagu sida la sheegayo yacnaha dhinaca buu isu berbereynayay, asagoo weliba maamul goboleed ku dabagabanaya oo dalkii yacnaha meel u jiheeyey ma jirin. Kabacdina ra'iisul wasaare hadduu dhahay ra'iisul wasaare kale lama soo dooran. Waxaa matalaya runtii markii runta la fiirsho oo dowladda ka socda oo ka socda madaxweyne waa statekii oo dhan oo Soomaaliya hagayay weeye, maamul goboleedyaduna waa joogaan. Haddii intaasu iyo barasaabka hadda Banaadir hadda leeyahay isna waxbuu ka qaybgelayaa. Hadday intaasu wax isu waafaqaan, xukuumad imaanaysa iyo mid hadda la korayo hadda aan la soo magacay midnana waxa weeye muhiimadeedu ma ahan. Waxaa muhiimadda ah dadka maanta isugu tegey oo maanta halkaa isugu tegey oo Soomaaliya yacnaa matalaya in ayagu Soomaaliya go'aan midaysan u soo saaraan. Hadday Soomaaliya ku heshiin waayaan oo ay ku heshiin waayaanna, dee dadkii awal heshiisiin jiray oo la isugu laaban jiraa loo laabanaya. Marka xukuumad imaanaysa iyo xukuumad hadda joogta iyo mid la waayay midna kuma xirna. Masayrku wuxuu ku xiran yahay dadka meesha isugu tegaya.